Kulankan maantay farxad weyn uu ii yahay inaan intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilal leh, odayaalna ay ku jiraan, aan hubo in ay isku yimaadaan Baydhabo oo barnaamijkan xasilinta ay daadihinayso News Foundation, oo aan ammaan gaara siinayo hanaanka ay wax u wado iyo wada shaqaynteenna, iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka oo muxuu aha kaalin mugle ka qaadata isku xirka iyo barnaamijyadan daadihintooda. Waxay ii tahay farxad gooniya reelay inaan muxuu ahaa maantay aan ka soo gaaro shirkan intaan usan dhammaan. Waa haddii aan la iswaraysan, haddii aan wixii ama lasoo maray aan laga sheekaysanoo wax laga baran, waxaan qabaa horan looma socon karo. Waajib waaye marka in waayo aragnimadii lasoo muxuu ah lasoo maray laga faa'iidaysto. Annaga kulley shirkan maaha shirkii ugu horreysay ee aan qabano coordination meeting ah oo stabilization ku saabsan, laakiin mar walba markay ka dambeysa waxunbaa muxuu ah la kororsanayay. Tanna waxay tahay haddee waxaan arkaa culays weyn iyo kasoo qaybgala aada u wanaagsan oo muxuu ahaa Wasaaraddii Arrimaha Gudaha Federaalka nala joogto, stateyadii oo dhan ay joogaan agaasimayaashoodii. Waxaan qabaa kulankan inuu ka soo bixi doono arrimo muhiim ah oo u ah dan muxuu ahaa dalka iyo ummadda Soomaaliyeed gudaha meel ay joogtaba, gaar ahaan halgankan lagu jiro muxuu ahaa cadowla dirirka ee dhibaatada badan laga maray, ay gobollana ay muxuu ahaa waayo aragnimo dheer u leeyihiin, kuwana hadda ay aan weli bilaabin ama bilaabeen oo weli aanay muxuu ahaa dardar weyn gelin. In la kala faa'iidaysto oo wixii lasoo maray, qaladaadkii dhacay, wixii muxuu ahaa lagu toosnaa in laysla soo qaado, annaga gaar ahaan waxay noo tahay sharaf weyn iyo inaan ka baranno waayo-aragnimadii lasoo maray gobolladii dagaalkan galay ee halganka dheer soo galay. Inaan ka faa'iidaysano waxay noo tahay muxuu ahaa cashar oo aan ilaabi doono insha Allah. Waxaan rabaa keliya shirkan oo kale in la badiyo, maaha keliya Baydhabo in lagu qabto. Anigu farxaday noo tahay in gobolladoo inta laga yimaado Baydhabo muxuu la isugu yimaado. Waxaan u aragnaa xushmad gooniya iyo muhiim inaan tagno gobollada kalena, Galmudug tagno, Hirshabeelle tagno, Jubbooyinka tagno, meel walbo la isugu imaan karo inaan tagno. Waxay noo tahay coordinationkii ugu fiicnaa bay noqon lahayd. Soo dhowaada mar labaad. Dadaalka aad ku jirtaan iyo halganka aad wadaan waa wax muqadasa ee maanta loo baahan yahay haddee laga faa'iidaysto wixii lasoo maray, khaladaadkii dhacay, sida loo sixi lahaa, intaasna ay ka soo baxdo war murtiyeed amase qoraal muhiim u ah muxuu ahaa mustaqbalka iyo aayaha gobolladan Ilaahay idinkiisa. Waxaan si gaara u ammaanayaa hortiina hay-addan News Foundation ee abaabushay barnaamijkan coordinationka. Abaabulkana waxaa ka horreeyey waxqabadkooda oo ay degmooyinkii iyo gobolladii, kolley maaha Koonfur Galbeed oo keliya, stateyada oo idilna inay barnaamijyada ay ka wado. Annaga kuwa ay gaar ahaan Koonfur Galbeed ay la wadana, kolley hadda iyagaa soo bandhigay, annagana waxaan u qiraynaa inay guul ka gaareen oo si wanaagsan muxuu ahaa ay uga shaqeeyeen. Waxaan rajaynaynaa inay mustaqbalkana ay sii kordhiyaan inta ay wadaan. Waxaa keliya aan rabaa inaan muxuu ahaa aan hadalkayga ku darsado, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Koonfur Galbeed waxay coordinate garaysaa wixii stabilization effort ku saabsan oo idil. Okay, stabilizationka ma ahan Wasaaradda Arrimaha Gudaha implement garaynaysa ma aha micnihii, laakiin haddee waxaa ku jira, waa aragteen wasaaradaha hadda maanta nala jooga: Wasaaradda Amniga, Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Biyaha iyo Korontada. Intaasoo idil waa inta muhiimka u ah hadda oo ay la shaqeeyaan News Foundation oo ay barnaamijyada qabteen. Saas ay tahay, weli waxaa naga xun coordinationka. Waxaad moodaa hay-adihii, maaha NIS keliya, hay-adaha naga caawina stabilizationkan waa loo sheegay mar walba in loo soo maro Wasaaradda Arrimaha Gudaha wixii ku saabsan Koonfur Galbeed ee stabilization ah, iyaguna ay u gudbiyaan hadda wasaaraddii ay khusayso. Intaasa laisla fahmi laayahay. Waxaan aragnaa wasaaradihii oo u kala dhumanaya hay-adihii, waxaan aragnaa hay-adihii oo wasaaradihii si gooniya ula macaamilaya. Taas marka waxay keentaa problem isku dhac oo gudaheenna ah. Taas marka idinkaa baajin kara.
Haddii nidaamkii aan isku raacnay la raaco, waxaan qabaa wax noo ama xumaanaya ma jiraan. Laakiin haddii qof walba gooni, annaga micnihii ka wasaarad ahaan ama Koonfur Galbeed ahaan waxaan go'aansanay in ay yeelato Koonfur Galbeed il keliya oo looga yimaado, wasaaradda arrimaha gudahana ay ku ordergarayso wixii ku saabsan stabilization ah, tamaam. Laakiin haddii wasaarad walba ka soo qaad mashruuc biyaha jira, mashruuc maxaa jira, muxuu boliis iyo ciidan ku saabsan, wasaaradda arrimaha gudaha ma implement garaynayso iyada, laakiin wixii ka yimaado dhinacaas waxaad u gudbinaynaa hadba wasaaraddii khusaysa. Marka intaas keliya in la fahmo. Laakiin haddii laysu kala dhunto oo annagii hadhow haddana la weydiinayo, idinkaa ahaydeen muxuu ahaa coordinator, idinkaa samaynaya aawe, waa problemka mar walba soo noqdo ee aan aragno. Marka in la hagaajiyo xiriirka, nidaamkaasna aan ku shaqeyno, taasaan rabaa. Maaha NIS keliya, all waxaan farayaa muxuu ahaa donorska ama barnaamijyada nala wada stabilizationka ku saabsan in wax kale ay yeeshaan irid laga galo. Haddii aan lahayn irid oo ay noqoto haba oo meel walba laga dhaco, waxaa ka soo bixi kara waa una dee sidaan layskuma imaan lahayn. Waxaan rajaynayaa in muxuu ahaa imaashihiinaas guul uu keeno Ilaahay idinkiisa. Waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto, gaar ahaan Koonfur Galbeedna iyo muxuu wasaaradaheeda oo weliba si gaar ah afartan wasaaradood ee hadda ay NIS fund garayso. Waxaan u rajaynaa guul idinkiisa. Waxaan rabaa hortiin inaan ku ammaano dhallinyarada wasaaradda arrimaha gudaha ee idin soo dhoweysay oo mar walba u taagan inay muxuu ahaa barnaamijkan ay qabtaan. Thaaniyan iyo agaasimeha guud oo hadee ninka keliya isku hadlaynay uu yahay, intaa hortiin aan ku ammaano. Waxaan u rajaynaa dhammaan wasaaradaha Koonfur Galbeed ee agaasimeyaashooda ay joogaan in muxuu ahaa qof walbaba soo bandhigo wixii ama waxyaabaha la damacsan yahay inaad qabatiin. Waa very important in taas la ogaado. Ilaahay idinkiisa shirkiina guulaan u rajaynaa. Waan idinku soo noqon doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.